Kulan wacan daawade, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawow warka habeen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Jubbaland oo maamul cusub magacooday Gedo xilli ay xubno u go-een dhanka dowladda. Xiisad ka taagan booliska oo laga joojiyay inay maraan agagaarka madaxtooyada. Puntland oo istirsaa ku sameysay taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka iyo shacab u hiiliyey. Muxuu yahay ujeedka safarka uu Kheyre uga baxay dalka Qatar? Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Hiiraan iyo odayaal ku baxay. Lafta Gareen oo caqabad culus ka hortaagan tahay soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay guusha Boris Johnson iyo Uhuru Kenyatta oo saldhig ciidan oo cusub ka furay magaalada Gaarisa. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenee Xulashada. Markana u diyaar garooba qodobada warkaad daawateen oo dhammaystiran. Jubbaland maamul cusub waxay magacooday gobolka Gedo xilli xubno kale ay u gayeen dowladda federaalka. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa maamul cusub magacaabay gobolka Gedo iyo qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolkaas oo bilihii dhowaa ay ka taagnayd xiisad u dhexeysa maamulka iyo dowladda. Digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa xilka lagaga qaaday qaar ka mid ah maamulka gobolka Gedo, halka xilal loo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Cusmaan Xaaji Nuur waxaa laga qaaday xilka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxaana lagu bedelay Maxamed Xuseen Cismaan oo noqonaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee cusub. Wareegtada ayaa sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Gardhuub looga qaaday xilka gudoomiyaha degmada Luuq, waxaana lagu bedelay Bishaar Aadan Cabdikariin. Gudoomiyaha Luuq ee xilka laga qaaday ayaa ka mid ahaa saddex gudoomiye oo dhowaan sheegay inay u go-een dhanka dowladda federaalka, xili la sheegay inay sidaas ku cadaadisay dowladda Itoobiya oo qafaalatay. Cabdulaahi Nuur Xasan waxaa isna laga qaaday xilka gudoomiyaha degmada Baardheere, waxaana lagu bedelay Ismaaciil Cabdi Qorax. Wareegtada laguma sheegin wax sababa oo xilalkan looga qaaday xubnaha la bedelay ee dhanka dowladda u goostay. Xiise ayaa ka taagan booliska oo laga joojiyay inay maraan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hotelka SYL ee Muqdisho, waxaa xiisad ka dhex abuurantay ciidamada booliska iyo militariga Soomaaliya. Ciidanka booliska ayaa loo diiday inay maraan wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya iyo agagaarkeeda, waxaana laga celiyey laga soo bilaabo Taallada Daliilka Daasoon ilaa Sayidka, halka sidoo kale loo diiday dhinaca Ceelgaabta. Ciidanka ayaa loo diiday iyagoo lugeynaya iyo iyagoo gaadiid saaranba, waxaana aagaas ka jira cabsi iyo qori istaagtaaga ama muran dhex mara labada ciidan. Kulan dhex maray taliska madaxtooyada iyo kan booliska ayay ku heshiin waayeen sidii qorshe loogu dejin lahaa arrintana muran ka dhalisay ee marista wadadaasi. Militariga ayaa sheegay inaysan aamini karin booliska oo dharkooda marar badan lagu soo weeraray, halka booliska ay doonayaan in halkaas ay maraan oo aysan ka maarmin ciidanka saafka ah ee la socda mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda booliska. Si kastaba ha haatee, waxaa agagaarka madaxtooyada ka taagan cabsi xoog leh, waxaana laga baqayaa inay isku dhacaan labada ciidan ee booliska iyo militariga. Puntlandna waxa ay sursaag ku samaysay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka iyo shacab u hiiliyey. Maamulka Puntland ayaa ku guuldareysay isku day la rabay in taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Derir, iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga hor istaago inay galaan deegaanka Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug. Taliyaha iyo xubnaha la socday oo dhowaan gaaray deegaano ka mid ah bariga gobolka Mudug ayaa ku guuleystay in la joojiyo dagaal geystay khasaare badan oo ka dhacay deegaanka Afarwaaqo iyo Towfiiqa, islamarkaana maleeshiyadii hubeysnaa ee halkaas ku sugnaa laga dhaadhiciyo inay ku qancaan waanwaanta ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha yeeshee, taliyaha iyo ciidankii uu watay oo shalay gelinkii dambe u dhaqaaqay deegaanka Towfiiq oo ay ku sugan yihiin mid ka mid ah beelaha dagaalamay si dhankooda ay kulamo ula qaataan ayna ugu qanciyaan in ay nabad wadaan, ayay Puntland isku dayday inay hor istaagto. Maamulka Puntland ayaa u diiday taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya inuu galo deegaanka Towfiiq, waxaana gaaray Towfiiq gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo wasiir ka tirsan Puntland oo dadka deegaanka u sheegay inaysan soo geli karin deegaanka Towfiiq. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa diiday tallaabada Puntland, waxaana ay sheegeen in dagaalka ay dad badan ku dhinteen, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka doonayaan inay deegaanka nabad ka dhigto, maadaama Puntland iyo Galmudug ay horay ugu fashilmeen. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka lugta ayaa galay deegaanka Towfiiq, waxaana uu halkaas kula yeelan doonaa kulamo kala duwan odayaasha dhaqanka. Taliyaha ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, waxaase dhowaan xilkan u magacaabay madaxweyne Farmaajo. Muxuu yahay ujeedka safarka Kheyre oo maanta ku aaday dalka Qatar? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminaya waxay u dhoofeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo sanadkii saddexaad uga qaybgalayo madasha Dooxa.
Madasha Dooxa oo ay ka qayb galaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay-ado caalami ah, sanadkanna looga hadlayo ajandayaal ay ka mid yihiin amniga, tiknolojiyadda, dhaqanka iyo ganacsiga, ayaa soconaysa Disembar 14 ilaa 15, 2019. Waa markii saddexaad ee Kheyre uu ka qaybgalayo madasha Dooxa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madasha Dooxa ka qaybgalay sanadkii 2018 ilaa 2017. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada arrimaha gudaha iyo dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku helinaya safarka uu ku aaday dalka Qatar. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda Qatar iyo qaar ka mid ah madaxda kale ee ka qaybgalaysa madasha Dooxa. Waxaana sidoo kale xog ku helnay inuu kulamo kale oo gooni ah la qaadan doono mas-uuliyiinta Qatar oo uu kala hadli doono arrimaha Soomaaliya. Markana wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan gobolka Hiiraan iyo odayaal ku baxay. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay faahin ka bixiyeen howlgal lagu xalinayo laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay duleedka degmadaas oo ka bilowda halkaas, kuwaas oo la sheegay in intooda badan ay ku guuleysteen. Gudoomiyaha degmada Maxaas, Cabdiqaadir Cabdi Cabdulaahi, ayaa sheegay in lagu guuleystay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya lakala dhex dhigo laba maleeshiya beeleed ee dagaalamay lana kala qaado. Gudoomiyaha ayaa sheegay in odayaasha iyo waxgaradka Jawiil oo kaashanaya saraakiisha ciidamada ay geli doonaan wejiga labaad oo la isugu keenayo odayaasha dhaqanka, islamarkaana degmada Jawiil ay soo gaari doonaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyay, dagaalkii maalmo ka hor deegaanka Mareero ku dhex maray labada maleeshiya beeleed oo dhulka isku haysta ayaa waxaa ku geeriyoodeen ka badan shan ruux, halka dadka qaarkoodna ay deegaanka ka barakaceen. Lafta Gareenna waxa uu caqabad culus kala kulmaya soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, kaas oo looga hadlay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa lagu lafaguray soo xulista xildhibaanada iyo dardargelinta sidii loo raacin lahaa cutubka saddexaad, qodobkiisa 7aad, farqadiisa labaad ee dastuurka Koonfur Galbeed oo ku qoran in xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ahaadaan tiro ahaan 95 xildhibaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka hadlay kulanka ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Laftagareen sidaa mar waliba uu la tashiyo u siinayo odayaasha dhaqanka, waxaana ay soo dhoweeyeen in xildhibaanada baarlamaanka laga dhigo 95 xildhibaan, halka markii hore ay ahaayeen 149 mudane. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ka hadlay guusha ra-iisul wasaare Boris Johnson. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u hambaliyey ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo ku guuleystay doorasho ka dhacday dalkaasi. Qoraal uu madaxweyne Farmaajo soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo dowladiisa ay yihiin saaxiibo muhiim u ah Soomaaliya, ayna garab taagan yihiin. Guusha doorashada Boqortooyada Midowga UK waa saaxiibo muhiim ah oo saaxiib la ah Soomaaliya. Hogaamiyaha Boqortooyada Ingiriiska waxaan rajaynaynaa inaan la shaqeyno si aan usii xoojino xiriirka labada dal, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada UK Boris Johnson ayaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimid 15-kii bishii Maarso ee sanadkii 2017-kii, isagoo xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee UK, waxaana uu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad isugu yimid hotel ku yaala Muqdisho ayaa la kala eriyey. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay maanta kala eriyeen dad dalbanayay in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo sanad ka hor lagu xiray magaalada Muqdisho. Dadkan oo maanta isugu soo baxay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, islamarkaana doonaya inay u duceeyaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, ayaa waxaa kala eriyey ciidamada booliiska. Ciidamada booliiska ayaa waxay dadkaas u sheegeen inaanay qaban karin kulan caynkaasi oo kale ah, ciddii amarkaasi jabisan ah ay tallaabo adag ka qaadayaan. Maanta oo kale 13-kii Disembar ee sanadkii hore ayay ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaana kuwa ka socda dalka Itoobiya, ayay madaxtooyada Baydhabo ka dhex qabteen Abu Mansuur, iyagoona saacad gudaheeda ugu soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Abu Mansuur oo 8 bilood ku xiran xarunta hay-adda nabadsugidda ee Muqdisho ayaa 4-tii bilood ee ugu dambeysay xabsi guri ku ahaa guri ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ay Abu Mansuur u aragtay ninka keliya ee jagada ku cariirin kara madaxweynaha haatan ka arrimiya Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Kadib soo qabashadii Abu Mansuur ayaa waxaa Baydhabo ka dhacday rabshado dad badan lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Ugu dambeyntiina Uhuru Kenyatta waxa uu saldhig cusub ka furay magaalada Gaarisa.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta magaalada Gaarisa ka furay saldhig cusub oo ay yeelanayaan ciidamada cirka ah ee dalkaasi. Saldhigan ayaa noqon doona midka ugu weyn ee ciidamada cirka dalka Kenya ay leeyihiin, lagana ilaalin doono ammaanka guud ee dalka Kenya. Mas-uuliyiinta Kenya waxa ay sheegeen in saldhigan cusub uu qayb ka qaadan doono la dagaalanka Al-Shabaab oo weeraro badan ka fulisa gobolka waqooyi bari ee Kenya. Guud ahaana daawadee waa nageynta warka habeen ee xulashada wararka. Tan iyo kulan dambe nabadgelyo, iyo kulan dambe nabadgelyo.